Waxaa lagu ammaanay inuu yahay Messi-ga cusub markii uu usoo dhaqaaqay kooxda horyaalka Germany ka ciyaarta ee Borussia Dortmund. Kaasina waa Emre Mor. Emre Mor wuxuu asal ahaan kasoo jeedaa dalka Denmark, wuxuuna dhalasho ka haystaa dalka Turkiga oo hadda matalo qarankooda. Wuxuuna dhashay sanadkii 1997-dii, waana 22 jir u ciyaara kooxda Borussia. Da'yarkani cajiibka ah wuxuu leeyahay gebi ahaanba qaab ciyaareed ilqabad leh. Wuxuu kaloo leeyahay asiga ahaan dabeecad cabsi saayida leh, laakiin isaga ka ciyaaryahan ahaan waa mid dheeman ah aana la helin qiyaastii. Maqaalada kasoo baxa dalka Turkiga ayaa lagu daabacay inuu yahay wiil da'yar ah, talent buuxana leh kadib ku biiristiyo kooxda Borussia. Kooxdani wuxuu kusoo biiray sanadkii 2016-kii, isagoo ugu soo biiray kooxda dalka Denmark ka dhisan FC Nordsjælland. Xilli ciyaareedkiisii ugu horeeyay wuu wanaagsanaa, isagoo 12-kii kulan ee ugu horeeyay ee u saftay uu sameeyey saddex caawin ah iyo bandhig cajiib ah. Laakiinse ciyaartoyda badani waxaa ku imaada hoos u dhac, asina tabtii buu sameeyey oo waxaa ku imid hoos dhac oo ilaa iyo hadda lasoo kabsan layahay. Laakiinse ciyaartoyda badani waxaa ku yimaada hoos u dhac, asiguna hoos u dhici baa ku yimid. Isagu wuxuu yahay shaqsiyan nin kibir badan, balse waa xirfadle cajiib ah. Qaab ciyaareedkiisii xumaaday waxaa aada ugu niyad jabay macalinkiisii Thomas Tuchel oo go'aansaday inuu ka takhaluso asidhan ama iska iibiyo. Wuxuu dalabyo badan ka helay kooxo badan oo Yurub ah, doonitaan badanna waxaa u muujisay kooxda cariga Spain ka dhisanay Celta Vigo sanadkii 2017-dii. Hagaag mar uu wareysi bixinayay ayuu ka hadlay isaga waxay riyadiisu tahay, ayaa wuxuu yiri: "Riyadeeda ugu weyn ayaa ah inaan u ciyaaro kooxda cariga Spain maamushay Real Madrid." Sidaas ayuu ku sheegay wareysigiisii. Laakiin isaga ayaa toogtay nafsadiisa inta lagu guda jiray kubadda cagta, waayo marba marka kasii dambeysa hoos u dhac buu sameyn. Balse isagu wuxuu rajeynayaa ka weeraryahan ahaan inuu sii wato xirfadiisa iyo sidii uu kusoo celin lahaa qaab ciyaareedkiisii wacnaa. Yeelkeede, inta badan tababarka wuu kasoo daahaa. Kadib wuxuu dhaleeceyn kala kulmay saaxiibadiisa iyo macalinkiisa xulka. Dhacdadaasi kadib wuxuu raaligelin siiyey taageerayaashiisa, isagoo yiri: Xirfadlahan sare ayaa hadalkiisii ku bilaabay: "Dambo kama soo daahi doono tababarka, waxaanse waa inaysan dib u soo laabanayn wixii dhacay, wax walbana aan ku soo celiyo sideedii hore, wax walbana aan ku soo celiyo sidoodii hore. Raalli iga ahaada dhammaantiina." Keliya wuxuu sanadkani ciyaaray 33 minid oo qura, balse in muddaa waxaa aragnaa burburidda xirfadiisa kadib dhaawacyo ragaadiyey. Ogsoonow, keliya waa 22 jir leh xirfad cajiib ah. Wuxuu u muuqdaa mid qabsan kara saaxadda kubadda cagta haddii uu dadaal badan sameeyo, dhaawacyadani kasoo kabsado. Wuxuu kusoo laaban doonaa qaab ciyaareedkiisii cajiibka ahaa. Nasiib wacan baan u rajeynay daayarkani.